Shalay hadda waxaad arkaydeen gabar oo dhehaysi shaqa la'aana ay haysa oo miskiin ah. Waa arkaydeen, ma aragteen wax oo yaaja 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 oo dhihi lahaa, dhiiquu geli lahaa gabadhaas haddii loo gey lahaa. Waxaa la rabaa sidaas. Hadda Idris Baabi aniga waa is haynaa, laakiin qofka ninka ragga aniga libintiisa ma xaqiro. The way uu wax u caawiyo ninkaas, I like it. Waa sidaan wax u caawi lahaa haddaanba shaqadan inaan galo waqti u hayo. Qofka qabiilkiisa lama weydiiyo. Hadduu qof miskiina yahay, caawin, ummadda ha ku dirin. Qof baa qabiilkiisa neceb, qabiilkaasoo dhan iska neceb. Hadduu rabo wax sii lahaa, markaasuu ka dhacayaaba yaaja yaaja, markaasa sadaqa baxsada, sadaqa baxsada. Waa fadeexayn. Sadaqa maaha waxaas, waa fadeexayn. Ummaddaa la raba in la fadeexadeeyo oo qabiil islaamid la fadeexadeeyaa la rabaa. Wixii fahma, wixii aan idin fahmansanayn. Idris oo kaleeto iyo dadka dhalinyarada waxa ay samaynaysa oo kale, dadka caawido, qabiil aan la weydiinin qofka. Nidaamka sadaqadu waa sidaas. Qofkana taasaa u sharaf badan. Xitaa qofkaas ciddiisaa baadar garaynaysa hadhowti oo inta wacda leh waana ceebaysa, maxaad luuqa u gasha, kommentiyada ku caynaysa, dhibaato u geysanaysa. Marka waxyaalaha factiyan ka hadlaynaa annaga bulshada dhexdeeda ka taagan. Qof dee iska miskiina maxaa qabiil laga weydiinayaa? Ummadiyaa laga xirayaa qofkii. Marka asaga ujeedadiisu maaha marka qofka inuu gargaaro. Ujeedkiisu waxa weye inuu qabiil Soomaaliyeed u gafo, ilhaamaysto, ceebeeyo. Wa inuu qof gargaaro ma ahan. Waa ku dhex gambanaa sadaqada. Fahma, fuusto waa.